Waa mar kale iyo somaliweek.com. Daawadayaal, waxa aynu kula kulanay hoteelka uu degan yahay magaalada Toronto kabtanka kooxda Wembley United, Cabdul, oo sitay numberka 11aad. Cabdul, cayaartii aad la yeelateen ugu dambeysay finalka kooxda Banaadir, ka waran sidai ku dhamaatay? Adigu ma jeclaatay?
Well, the tournament went very well. We played good football. We played hard teams through the tournaments. We were fighting hard to go to the finals. Until the finals, everything was not good.
Cabdul, laakiin cayaarta intay socotay, qeybtii hore, qeybtii dambe, closing momentskii amaba daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaa qalad dhacay. Intii hore oo dhan cayaarta way fiicneed, soo maa?
Ha.
Haye, laakiin qaladkan ka waran, see ku yimid kubaddan qaladka u dhacay?
The referee, he gave a penalty away easily. Shouldn't have given the penalty. Basically, our player, tried to bicycle kick it away, but this guy put his head in, and the ref gave a penalty. I spoke to the linesman as a captain. I asked him, "Is this a penalty? Yes or no?" Linesman said no, and linesman said, "I'm going to speak to the ref. If ref says is his final decision, I can't do nothing." He spoke to him. Ref still didn't change his mind.
Cabdul, kubadda controlkeeda yaa iska lahaa? Teammateskaaga ma lahaa mise kooxda Banaadir iska lahaa kubadda controlkeeda?
Aniga, we was in control.
Laakiin arbitraha ma jirtaa inuu isbedelay, mar inuu yiri indirect kick weeyaan, mar inuu yiri penalty weeya? Arbitraha ma jirtaa mar uu isbedelay mise penalty ayuu go-aankiisa ahaa?
Now I spoke to him. I said, "Ref, please change your mind. This is the final." He goes, "Okay, indirect." I went to the coach Abdurrahim. I said, he changed his mind. Abdurrahim went to him, and then he still said it's a penalty. So he changed his mind again.
Cabdul, chance ma jiray arbitraha in dad ay la hadleen oo runtii saasna uu isku bedelay? Taas ma dhici kartaa?
To be honest, I didn't see nothing. Everyone just came in. Everyone came in. Everyone was doing something. Malinka, the coach, trying to speak to the ref. I was trying to speak to the ref. Players were trying to speak to the ref. Fans were trying to speak to the ref to change his mind. It's the final. Let's finish it in a good way.
Ka waran laakiin idinka cayaartooydiina markii cayaartii ay xumaatay oo ladinka dhigay penaltigaasi, go-aan oo maxaa ku gaarteen? Inaad cayaarta ka baxdaan mise inaad dheeshaan?
I wanted to stay. If it was indirect, I would have stayed. But penalty, if they took the penalty and scored, that's it. The game is over. To finish it off like that in the finals is not good. So the best thing for us to do is just to walk off the pitch.
Laakiin macalinka ayaa saas idin yidhi, soo maa?
Yeah, Malinka said it to me first, spoke to me, and I spoke to the players, told them, "Let's get out of the pitch. Let's finish it off like this."
Laakiin Cabdul, maadaama adiga aad tahay kabtanka kooxda, waxaan waraysi la yeelanay Qoslaaye. Wuxuu noo sheegay inuu jeclaa inuu cayaarta cayaaro oo cayaarta ay ku jiraan garoonka. Adiga maadaama kabtanka aad tahay, ma ku raacsan tahay Qoslaaye siduu yidhi?
Khusla is his view. He said he likes to play football. He wanted to finish the game off. He didn't. He just came to play football. That's it.
Laakiin ma fiicneed kulligiin inaad meel kasoo wada jeesataan? Macalinka hadduu yirahdo kasoo baxa cayaarta, inaad kasoo wada baxdaan. Hadduu yirahdo cayaarta ku jir, inaad ku jirtaan. Idinka fikirkiina ma kala duwanaa mise kulligiin waxaa ahaydeen one team, one goal?
Whatever the Malinka says, we do it. If Malinka says get off the pitch, we get off the pitch. So he told us to get off the pitch, we get off the pitch. He's our coach.
Cabdul, waxaa jirtay goolhaya Jaamac, dadka markii cayaarta ay fiirsanayeen reactionkiisa ama sida uu asaga jeclaa waxay ahayd hala ii dhaafa rigoorada, aniga hala ii daayo rigoorada. Jaamac saas ma yidhi?
Man, Jama, he was trying to speak to the ref as well. He was trying to tell him, "This is not penalty, please." And penalty, he's a keeper and he's a striker, one on one. Even if Buffon was in goal, he won't save it. It's a 50-50. Anyone can score. So the best thing for us to do is just to walk off the pitch. Jama is a good keeper.
Cabdul, Jaamac, sidaa og tahay kooxda Somali United ninkii idin badbaadiyey isagoo ahaa oo rigoorada qabtay. Maxaa ugu aamin weysan rigooradan in loo dhigo oo Jaamac aad ku kalsoonaataan?
Because it was in the last minute. If they scored, the game is over. If it was first half, we'll let them take a penalty because we have another 45 minutes to fight for. Because it was the last minute, we cannot risk it.
Ka waran runtii cayaarta markay bilaabatay oo ay socotay xoogaa, waxaa jirtay in gool ladinka dhaliyey. Idinka niyadiinii ma isbedeshay maadaama final ahayd, gool ladinkala hormaray? See noqoteen emotionally idinka?
We've played quarterfinals, we conceded goals 2-1, we fight back. We always fighting back. Every time as a team we fight back. We've got good young players. We tell them heads up, it's only 1-0, but 5 minutes left to go, we can score. We've got good strikers, Messi, Abdi, Nabil. We've got good strikers to score goals.
Ka waran waxaa jirtay cayaartoy idinku jiray idinka oo runtii Libya. Ka waran asaga, dadka aad bay u fiirinayaan cayaartiisa, asaga see ahayd, see idin caawiyey?
Libya, Wallah, he's got good organization. He's good at the back, never makes mistakes. He's good in the air. He's a defender where you can rely on.
Ka waran idinka markii hore oo goolhaye Jaamac uusan idin joogin, yaa idin ahaa goalkeeper?
We was changing around. We was putting players in goal. We was making a lot of mistakes at the back. We was conceding silly goals.
Cabdul, kooxdiina Wembley United xaggee idinka ku xumeydeen oo ku liidateen? Weerarkiina, dhexda iyo difaaca, kee aad ku ahaydeen weak?
At the beginning, it was the keeper. But overall, the team was strong. It was the strongest team in the tournament.
Ka waran adiga qof ahaan, Cabdul, weerarka ka cayaaraysay, difaacii ka waran Banaadir, difaacii kugu adkaa oo tournamentiga ayaga mu ahaa mise koox kalete ayaa ahayd?
It was our team, Wembley. Defense, the Banadir defense just clearing the ball every time, nothing else. We had the best defense in the tournament.
Laakiin adiga Cabdul, adiga difaacii cayaartooyga ku raacayay Banaadir, difaacii kugu adkaa personally adiga ma wuxuu ahaa Banaadir mise kooxihii kale la ciyaareyseen?
Go ahead. The other teams.
Which kooxdee?
I think it has to be Cardiff and Somalian United.
Somali United ma xasuusataa cayaartooyga adiga ku raacaya?
I think it was Gullet.
Oo u dheelayay kooxda Somali United, asna ka mid ahaa cayaartooydii London UK.
Yeah. Yeah.
Guleed wuxuu idinkala yimid UK. Horey ma ula cayaartay oo one on one ma isaga hor timaadeen?
I think so, 1 on 1, huh?
Hay, ka waran kooxda Somali United, cayaartooyda u dheelayso dhan waxay ahaayeen, waxay ka yimaadeen London UK ay ka yimaadeen. Cayaartooda ma taqaaneen individual si ay u dheelayaan?
We know them, yeah, we know how they play. Gullet, we see him in the Stonebridge tournament. He's a good player, good captain. And then me personally, I just know him and my cousin Jelani as well. He's a striker. And Menye, he's a right midfielder. Apart from that, I don't know the rest of the players.
Cabdul, cayaartii Banaadir la cayaarteen way dhamaatay runtii, laba beri hadda laga joogaa. Idinka hadda maxaa tihiin, maaragtay, losers miyaa tihiin mise waxaa tihiin the champion maaragtay?
Well, there was no champions at the end of the day, because at the end of the day, it finished 1-1. No one really won anything. If they think they won a trophy, I will feel sad for them. It's just sad to end the tournament like that. That's how I feel. I don't see no champions. I feel we should have been the champions. We went through a hard road, and then just to finish a tournament like that is just not good.
Ka waran Banaadir, laakiin koobkii waa la siiyey, meeshii buuq badana ka dhacay. Idinka garoonka ma sii joogteen mase markii macalin Cabdiraxiin idinka soo saaray garoonka kulligiin waxaad aadeen locker roomka?
Straight away we went to the locker room, we changed and we just left. Straight away.
Ma jirtaa kooxda Banaadir taageerayaashooda ama kooxda ama dadweynaha qaar ka mid ah oo idin yimid inay wax idin yeelaan, inay idin handadaan, inay idin caayaan, ma jirtay?
Yeah, they came to us, they said, sorry to end the game like this. We apologize. Some of the players just came to apologize. That's it. Nothing else.
Cabdul, yaa ka mid ahaa cayaartooyda idin timid oo apologyga idin siiyey?
Well, one of them, I think, was Danish, and then the others were still celebrating, but they still shake their hands. The only guy that apologized was Danish. That's it.
Danish asaga markii rigoorada la dhigay fanaanadu iska bixiyey, garoonku ka baxay. Ma faraxsanaa oo rigoorada ma ku faraxsanaa mase rigooradu diidanaa?
To be honest, I didn't see that. If I was to see it, most of our players were saying he was angry.
Because to give a penalty like that, he's from England. He knows how penalties rules and everything are. So I think he was angry.